Asxaabay, isoo raaca bilaaw ilaa iyo dhammaad fiidiyowgan aa idinka dabageeyo. Ila socda Carabta loo qadaameeyo iyo xaaladda Sacuudiya ka jiro. Yaa rafaadkaana yaalo qadaamada hal maalin lee ka maqnaay madbaqaana ku dhaha waa kan ku xumeen xaasidnimo.
Kugu adkaatiyo dani way ku qabataa, balse au dardaar warin dambaysiyo timaadada dariskaagu yuu baran, yuu baran dadka aad ka dilan tahay. Markay kugu daran tahay waxaa jira mid kaa daran.
Asxaabta qaaliga ah, jikadan fiiriya. Jikadan caawa waa Jimco, saana u nadiifiyey oo nadiif u yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha la racay, waa la dhacay nadaafadan dhan caleeya waa anigaasaan u nadiifiyey, maasha Allah. Laakiin maxaa ii yaalahee? Waxaa idin tusi doonaa habeenka Axadda soo galayso markaa fasaxa kasoo laabto madbaqan sida uu wasaq u yahay, sida loo rafaadinayo. Yaa xaasidnimo ku xumeen qadaamada maantay soo nasane ha laga gooya camal ah. Waxaa usoo noqonaya ku dhahay jikadii uu Ilaahay xaalkeeda og yahay. Carab wasaq waxay aragtaa markay shaqaale u joogto, xataa gurigiio saan u nadiifsanaa lagu leeyahay. Haddii la rabo ku celi, ku xumeen, yaa fadhiisanin camal aa lagu leeyahay, ku celi jikada wasaq waaye. Waa shaqaaladii ay joogto, laakiin markaa maqantaa wasaqoo dhan way ku noolaanayaan. Waxweyn lama aha khadaamada leh wax lagu nadiifiya Ilaahay. Asxaabay, isoo raaca bilaaw ilaa iyo dhammaad fiidiyowgan aa idinka dabageeyo. Ila socda Carabta loo qadaameeyo iyo xaaladda Sacuudiya ka jiro. Yaa rafaadkaana yaalo qadaamada hal maalin lee ka maqnaay madbaqaana ku dhaha waa kan ku xumeen xaasidnimo asoosaan ah aa kasoo noqonaysaa fasax. Halka maalin fasax aa leedahay waa lagaa goynaa, wasaqda waa laguu sii aruurinaa. Yaa midda kaleenta waxaa rabaa inaa idinka dabageeyo dadka Soomaali jooga axsaan ma lahan, abaal ma lahan. Lacag dhibkaan nugu shaqeeyey, rafaadkaan nugu shaqeeyey, silacaan loo maraayo. 3 sac habeennimo waaye hadda fasax aa kasoo noqday. Yaa ilaa 9 sac habeennimo jikadan aan nadiifina, gurigaa nadiifina, wasaqdii oo halka maalin aa ka maqnay lee aruuriye anoo nadiifinin ma seexanaye. Fasaxi aa ku maqnay waa leega goynaa halkaas maalin aa nastay. Mida kale, dadka Soomaali jooga abaal ma laha. Ayagoo lacag rafaadkan lagu shaqeeye la siinayo, lacagta xoogeeda ayaga qaadanayo ee kuwa abaal darnaanayaan. Lacala waxaa laga yaabaa in lagu qabto adoo kala daadaadsan, jidka ha lagaa qabto ama guriga ha lagugu soo jibiyo ha lagaa qabto. Adoo waxaa lagu qabanaha ku dhaha kala daadaadsan oo waxba wadanin. Kadib waxaa lagu leeyahay, maxaa la imaaday intaan sanaa maqneed? Maxaa la imaanaa? Waxaa soo shaqeeyay dhanba waa kuusoo diraye. Waxaa soo shaqeeyay dhan lacagtaa ku shaqeeyay oo kusoo noogo, 1500 ha noqdo, 1700 ha noqdo, 2000 ha noqdo, wixii lagu shaqeeyabo yaa idinka aalnii soo diraaye. Kadibaa marka loo imaado inay Ilaahay ka cabsanayn dadka Soomaali joogo, marka loo imaado yaa wejigay kuu bedelayaan. Horta labada maalin u horeysa waa lagu koolkoolinaa, kabaha xataa waa lagu toosinaa, kasta intaa haysatid waaye. Hadday kaa dhammaad wejigaa lagu bedelaa. Ilaahay ma ka cabsanayaan. Gabdhaha Sacuudi Carabi jooga waxaa ugu baaqa oo qadaamanimada iiga dambeeyo. Anaa hore lay waanin jira, ma ogtihiin? Laakiin hadda idinkaa idin waanina. Waxa waaye, haddaa 100 dhiibi jirto 50 dir, haddaa 200 dhiibi jirto 100 dir, haddaa qof 50 diri jirta oo aqli leh ahayd, aqligaa aqliha ku sii siyaado 25 dir. Dadka Soomaali jooga weji ma lahan, Ilaahay ma ka cabsanayaan. Asxaabta qaaligaa, horta sidaa ujeediin jikadan wasaqda dhan waa lay aruuriyay. Carabta nadaafaday leedahay, Carabta sidaas waa. Carabta wax ay nadaafad leedahay male. Carabta nadaafad iyo wasaq waxay arkaan markay shaqaale u joogto. Shaqaalada hadday maqantaha wasaqdan dhanaa lagu noolaa Jimco ilaa iyo Sabdi. Ilaan habeenkii Jimcada soo gelaysaa baxay, fasax u baxay noqday. Maxaa soo noqday? Madbaqi waa kan, waa ujeediin xaaladeeda ma sahlano. Marka Carabta laguu sheegaya saan waaye, nadaafad ma lahan. Asxaabta qaaliga, madbaqi waa kala tuura, waa ujeediin. 3 sac habeennimo sidaa u imaada ilaa 9 sac waaye hadeertaan oo habeennimo ah. Yaa waa taaganahale, fasaxyaa layga goynaya aa ku maqnaa, ma fahamteen? Saasaa madbaqi ka dhiga nadaafadda dhan laguu sheegayo oo Carabta waxay ku xiran tahay qadaamada. Mida kaleente yaa muhiimada ah, rafaadkaana la maraa. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid sidee videogan ku duubtay, sidee uga suurta gashay. Horta ani aqligayga adeegtaa videoga, wax walba igu saabsan videoga markaa duubo Gmailkayga aa geliyaa.
Galleryga waa ka tirtiraa. Lacala waxaa laga yaabaa cidda Carabta inaan isdagaalno, taleefonkeyga ee baaraan si wax ayaga ku saabsan dhan ee u arkin. Yaa jikada ureys waa qasaa, waa nadiifiye, waa ujeediin, si ay ku arkin wax dhan waa ka tirtiraa. Lacala hadday taleefonkeyga baaraan wax ma ugu jiro. Anigana keedaaba leeyahay, keedkeyga waa Gmailkeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin madbaqa sidaa u nadiifiyey. Alxamdulilaah, jikada waa kala tuura, waa dhameeyey nadaafada guriga, nadaafada jikada, muqsulyaasha dhammaan. Alxamdulilah, 3 sac caawa sidaa fasax ugu soo noqda, ilaa 9 sac waa taaganahay. Alxamdulilah, asxaabta qaaliga ah, qof soo daashaya ahay. Aa idinku nasto, aa idinku nasto. Markaa idin dhahaya lacag idinkama rabi, laakiin subscribe-ka saara, gambaleelka u furta, like-ga iyo saara, booqda. Aa idinku nasto. Waa soo daalay, qadaamanimaa ku soo daalay. Markaa Soomaali imaado waa leegu abaal darnaaday. Dadka Soomaali jooga abaal ma lahan. Waxaasaa noo soo dhiibi jirto, shukran iyo thank you maku dhahayaan. Waxa kaliya lagu dhahayo waxa waaye waxaa la imaadee rabaan adoo kala daaddaadsan aa lagu soo qabanaa, ama jidka ha lagaa qabto ama guriga ha lagugu soo jibiyo. Koley adoo isku tootoosan Sacuudi lagama soo baxo. Alcamuum, markaa imaadidna waxa waaye labada maalin aa wax haysid aa lagu muumuuneynaa. Maalintii wax inaa haysanin lama arkana, waxa waaye waa muuna beelaysaa, dhulka lagu dhigaa. Marka asxaabta qaaligaa, bila calaykum, aa idinku nasto. Ani waa soo daale, aa idinku nasto, aa idinku nasto. Lacag ma ahan inaa isiinaysiin ee subscribe soo saara channelkayga YouTube. Hadda kadib inaa qadaamanimo u noqdo ma rabo. Yaa Carab waa kusoo daale. Marka igu dhiirageliya, YouTube-ka subscribe ii saara. Gabarey, haddaa qadaamo tahay oo Sacuudi Carabiya joogtid, rafaad walba ku shaqeey, dhib walba ku shaqeey, fursad way ku hortaalaa. Intaa riyaal shaqaysanaysid, riyaalka heshid ha soo wada dirin. Dadka Soomaali jooga weji ma lahan. Sidaa usoo shaqaysid ha soo wada dirin, riyaalkaaga kala gooso. Dadka Soomaali jooga naxariis male, weji male. Anigaa sida leewaani jira leegu soo daalay oo lay dhihi jiray saan waxa u diran, lacagtaada ha wada diran, wax meel dhigo. Dadka iwaaninaya waxaa u arki jiray inay codow yihiin ee dadkayga igu dirayaan, laakiin waxaa ogaada dad ii damqanaya, ii naxaya inay ahaayeen, yaa oo wax inaa meel dhigto dhib inuu isoo gaarin yaa diidanaa. Markaa Soomaali imaado, dadki ma ahan, dadkaa kasoo tagta ma ahan. Dadki waxay noqdeen balaayo, dadki waxay noqdeen bahalo. Lacagta bisay kugu jecel yihiin, qaraxa ugu jireen, maxaa la dhahaa, asiga xabadda ugu dhex jireen ee ayaga dhan ayakoo socda ah qarax ah. Naxariis dhan agtooda ma taalo, in la xisaabinayo uma maleynayan, Ilaahay kama cabsanayaan. Rafaadkan lacagta lagu soo shaqeeye, yaa madbaqaa aragteen sidoo wasaq u ahaa oo saan ah u kala tuuro, u nadiifiyey, lacagta lagu shaqeeyey 9 sac habeennimo aa taaganaha aa leegu abaaldarnaada. Marka gabadhii hadda Sacuudi Carabi joogto, qofkii hadda Sacuudi Carabi joogo, waxaaga meel dhigo. Anaa hore waana layga soo daalay, meel cidla soo istaagay. Adigana hadda waa kuu faa'iideynaya, maadaama wixii ani layga waaninaya dhibkiisa aa dhadhamiyey, adigana ha isku dhadhaminine, waxaa shaqaysatid meel dhigo, gabar.